إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، إخوتي في الإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأن لا تغتروا بدار الغرور، وأن ما توعدون من الآخرة لآت. يقول خالق الدارين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, naftayda waxaan markaa u sheegayaa, idinkana idin dardaarmaya, waxa weeyaan taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Taqwa wixii awaamira inaynu samayno baa la yidhaahdaa, wixii muxaramaadana inaynu ka dheeraano ayaa taqwo noqonaya. Waxaynu isaga digaynaa inaynu ku degsoonno daartan hodada ayna kadaysa, ina hodaysa, waayo waxayna inoo yaboohay aakhiro xaggeeda jira, wuu inagu soo socdaa, wax soo socdaana wuu ku imanayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la khidaabaya dadka iimaanka laga helay: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha, kuwa muuminiinta ahow Ilaahay ka baqa, waltandur nafsun, naf waliba ha ka fikirto, oo markay ka fikirto ay fiiriso, ha u diyaarsato maa qadamad liqadin, berri maxay hormarsatay. Bal waxay berritoole waxa weeyaan kulla aatin qariib baa la yidhi, berri waa qiyaame. Maanta daaru dunyaa baynu joognaa, qadanna waxay noqonaysaa qiyaame, lianna wuu soo socdaa qiyaamuhu, shay kugu soo socdaana malaayiin sana hadduu yahay wuu imanayaa. Naf waliba ha ka fikirto, bal ha fiiriso waxay berri u horumarsanayso. Weliba Ilaahay waa waakidee mar kale, wattaqu llaha baana iligu yidhi, Ilaahay ka baqa, ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Waxaynu samaynayno dhan Rabbi wuxuu inoo sheegay inuu yahay xogagaal. Hadduu xogagaal yahay ilaa inaynu ka dhowrsannaa la rabaa, lianna Ilaahay waa inagu abaalmarinayaa. Axibatii fi illaah, daarukum haadi hiya maxalu alcibari, maxalu alaafaat, maxalu alibtilaa. Halkanaynu joogno maxaa la yidhaha walaalo? Daar adunyaa soo lama yidhaahdo. Waxaa laala axdaasteedoo dhamme waa cibar, aafaad iyo caqabaad baa insaanka ku dhacaya hor yaalla, imtixaan iyo ikhtibaar ayaa addoonka la marinayaa. Yaquulu rabu lcibaad wa qowluhu alxaqu almubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada abuurtay ayaa wuxuu leeyahay iyadoo qowlkiisuna uu xaq yahay: qul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ama munaafiqiinta gaar ha loola hadlo, ama aayaddu dhammaanba cid walba ha saamayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay camal fala. Dee muuminkana camal fal waa la leeyahay isagana. Munaafiqa markaasi daahirkana wax sheeganaya, baatinkana wax ku qarsanaya, camal fala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba waa mudalic, waa uu og yahay, waanu ogaan doonaa waxaa gadaal ka samayn doontaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisuna fi dunya buu ogaan, muuminiintuna fi dunya bay ogaan markay idinla joogaan. Amaa fi laakhira dee rasuulku markuu kaa tegayun buu ogaanaya wixii markaasi baakhira lasoo bandhiga asraartii, muuminiintuna way ogaan doonaan. Amaba asraarta idinku qarsoone munaafiqiin haddii tihiin laabtiina ku duugan, mar walba Ilaahay wuu kashifi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dabeedna xaggee addoommada loo laabayaa?
Kullu shay xagguu noqonaya wayarjic ila Allah, Allah loo soo celinaya. Wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada. Qaybka markaa kulli iyo nisbi miduu doona ha noqdo, wax tegay, wax jooga maanta iyo wax soo socda ha noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qeybka markaasi daalacda oo arkaya iyo waxa shaahidkee la ogyahay la arkayaba ee addoommada uu soo bandhigay. Rabbi subxaana wa tacaala sifadaa leh ba xaggiisa laydiin soo celinaya. Wuxuu idiin sheegayaa fayunabiukum bimaa kuntum tacmaluun, wuxuu idinka warramay wixii aad samaynayseen. Yaa cabdi facalta kada yowma kada fi hada almakaan kada wa kada, waxaa ma samaysay maalintii halkaa ma ku samaysay? Nacam yaa rabbi, ey rabbi nacam, haa waan sameeyey. Walima maxaad u samaysay? Haddii man nuuqisha alxisaab cudib, haddiiba xisaabta lagugu fatashaba waxa weeyaan markaasi Ilaahay subxana wa tacala addoonka uu ciqaabaya, uu cadaabaya. Haddii laakiin cardi ay noqoto keliyaata addoonka Ilaahay ka qariyo, ka asturo khalaa'iqda oo uu ku siraysto addoonkiisa, dabeedna wixii uu sameeyaa markaa tacrif dambe kada, tacrif dambe kada, oo odhanaya markaasi nacam yaa ay rabbi waan sameeyey, isu maleeyay inaad halaagsamay, Ilaahay adduunyada baan ku asturay, imakana waan ku saamaxay, ku cafiyey, orod jannada gal baa lagu odhanaya. Halkana markaan inala sugaya. Laabudda min ibtilaa lirafci darajaat wa takfiiri dunuub, wa ila Allahi almasiir, wa ila Allah almasiir. Aayuhu meel kale maaha, addoommada iyo khalaa'iqda oo dhanba waxaa la isu imtixaamayaa addoommadan Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagsan ee awliyadiisa ka mid ah waa lirafci darajaati wa takfiiri dunuub, inay darajo helaan, jannada mansile aanay goysan kareen Ilaahay uu siiyo, maca daalika takfiiru dunuub lagu sameeyo, dembigii lagaga asturo, deedna xagga Alle wixii oo dhanba loo celiyo. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wailayna turjacuun. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa imtixaan daartani, waxaanan idinku imtixaaminaa sharki iyo khayrka. Waxay naftaadu jeceshahay mulaa'imka way raallida ku tahay, mumtaxan baad ku tahay. Waxay dhibsanaysaa iyada sharka iyo dhibaatada ku ana waa lagu imtixaamayaa. Waxaasoo dhan waa liajli ikhtibaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu arkayaa addoommadu u bandhigayaa. Hal yasbiruun, hal tasbiruun, ma sabraysaan? Sharka markuu yimaado ma ku sabraysaan? Khayrka iyo badhaadhaha ma ku shukriyaysaan? Oo mise waa ku farax deedamaysaan oo waa kibraysaan? Dabeedna xagga Allah laydiin soo celinaya, Ilaahayna wuu idinla xisaabtamaya, jazaan halkiisa ayaa laga helaya. Marka qaala nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam: laa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yadrukahu yamshi cala alardi wamaa calayhi khadii'a. Rawaahu Albukhaari wanasaa'iy waibnu Maaja. Nabiga calayhi salaatu wasalaam awri laa yabraxu albalaa bilcabdi, addoonkan Alleh waa la imtixaamaya, balaayadii imtixaankuna ka suuli maayo xataa yadruka albalaa, macnaha ilaa balaayadii siday ugu dhacaysay ay bannaanka kaga tagto isagoo dhulka korkiisa addoonku soconayo. Wamaa calayhi khadii'atun, waxaba yaraatee dembigo lagu reebay ma jiro. Waa la xafuujiyey marada Soomaaliya baftada ah ee baylka iyo taydhka iyo jaafeerka lagu maydho, dabeedna la xafuujiye, la geliye qasaaladay, maroojiso maroojiso, ay balwacad ka dhigto. Sidaasoo kale ayaa addoonkii noqonaya oo loo saafiyeynaya. Deedna wuxuu dhulka korkiisa tallaabsanaya addoonkan balaayada lagu markaasi dee laba rogay ee kolba dhinaca isugu rogaysa imtixaanku, mid ka baxaya mid kala gelaya, haddana ku sabraya, ixtisaabaya. Addoonkaasi wuxuu noqonayaa nadiif dembi, markaas wuxuu noqonayaa addoommada Ilaahay, Ilaahay uu maydhu dahiray adduunyada korkeeda, aakhira wax lagu kaydiyeyna ayna jirin. Waa xadiiskaas saxiix suu tilmaamaya. Walaalayaal, cibaad Allah, antum calaa safar wa dariiq wa dariiq kathiirat alashwaaki waalmakhaafaati waalibtilaa'aati. Safar baynu ku jirnaa. Insaan waa musaafir fi dunya weeya. Wallah musaafir ilaa ayn? Awalan ila alqubuur, ila albarsakh. Insaanku safar buu ku jiraa. Xaguu u socdaalay? Xabaashuu u socdaalaya. Xabaashu iyaduna ma mathwal akhiir baa? Dadka qaar baa u haysta inuu mathwal akhiir hoygii u dambeeyey xabaashu tahay. Maaha, waa dhexdin barsakhu, haddana iyadana uu ka sii socdaalaya. Waxa weeyaan markaa waxa uu soo markaa insaanka ruuxdan Ilaahay markuu abuuray, Nebi Aadan dhabarkiisa laga soo saaray, ruuxda intii la abuuray ma dhimato, laakiin maxay samaynaysaa? Waxay isu gedgediyeysaa maraaxil. Caalamu darri bay ahayd, caalamu dunya bay timi, dhabarkii aabbay ka soo baxday, riximkay gashay, adduunyaday u soo baxday, way ka guurtay, xabaashay gashay, way ka guurtay, qiyaami bay tagtay. Imaa fariiq fi ljanna wa imaa fariiq fi nnaar, fi saciir. Laba kooxood unbaa loo kala baydhaya, muxaayid iyo dhexdhexaad iyo mid labaad iyo mid afraad iyo saddexaad iyo ma jiraan. Waa qoladaa jannada iyo qolada naarta. Dabeedna qoladaa jannaday gashay way waaraysaa, kuwa naartay galeen way waarayaan, ruuxdii way waaraysaa, jannaduna way naaraysaa, way waaraysaa, naartuna way waaraysaa. Walaalayaal, safarkan aynu ku jirno Dariiqiisu ma roogag iyo mid markaa la nadiifiyo raaxo badan baa? Maya, waa mid jarrabaad badan, qodxa iyo quruurada ayaa ku goglan, shaydaan baa dariiqa kuu taagan, cawaratu shaydaan baa kula dagaalamaya, masaa'ibkii adduunyadoo dhan baa yaalla. Maxaa lagaa rabaa marka? Wa dariiqu tawiil, weliba dariiq maaha gaaban ood maalin iyo gelin ku baxayso. Wasaadu qaliil, weliba sahaydu kuguma filla, sahayduna way kugu kooban tahay. Maxaad u baahan tahay marka? Inaad sahayda adkaysato. Falbidaar albidaar qabla an laa tanqadicuu can ilqaafila. Safarka ha ka hadhina, ka baraaruga oo dhaqsada intaan safarku idinka tegin. Watasawaduu min dunyaakum qabla almamaat. Daartani waa daar loogu talagalay masraca lilaakhira, ka soo sahay qaata baa laylagu yidhi. Daarta dhisa oo isku waariya oo isku ballaadhiya laylama odhanin. Dariiqa dhexdiisa lama dego, lamana jiibsado, daarna lagama dhisto, biriishka korkiisa lama dhisto, badda dusheeda lama dhisto. Adduunyadu waa bad, badda biyaheeda lama cabo, haddaabaad cabtana lagama dhargo, waayo waa milix, haddaad badsatana caloosha iyo mindhicirkay ku googoyn doontaa. Haddii daaru dunya waa adduunyadan aynu jecellay, adduunyadan iyadoo darteed isugu xiirayno weeyaan, isu wanjalayno, kana irhaab, kana caynkana, kan bir ku dhufo, kan midi ku dhufo, kan wanjal, kan dhac, kan waxaan ku samee, kan goo oo qaraabanimadiisii ha xaq dhowrin, ikraamkii waalidka ha xaq dhowrin. Waa lidunya, adduunya darteed markaas weeyaan. Maanta aakhiru zamaankan adduunya darteed waxaad arkaysaa ilmo waalidkiisii u dhaaranaya, waalidkiisna wallaahi la aqtulannak, afka intuu kala qaado odhanaya wallaahi waan ku dilayaa, bal qatala, waabuu dilay. Min amaaraati saacati alqiyaamay ka mid tahay an yaqtula arajul jaara wa aqaah wa abaah. Calaamaat alqiyaama maxaa ka mid ah? Adduunyo darteed inuu qofku dilo jiiraankiisa, qofkii ugu xaqa badnaa, ee uu dilo markaasi qariibkii ugu dhawaa walaalkii, ee uu dilo kii isaga sababta ugu ahaa nolosha, aabbihii iyo hooyadii uu dilo. Waa adduunyada markaa darteed aynu isu dilayno, daarta yar ee maqruurka marka aynu ku nahay, aynu quruurka ee kadida badan leh. Walaalayaal, ka sahay qaata baa laynagu yidhi. Watadaarakuu hafawaatakum qabla alfawaat. Hadday intaan fursaddu idinka dayacmin, dhacdhaca iyo sallada iyo dunuubta iyo macaasidaynu ku galgalanayno aynu dabaqabatayno, toobad ku dabaqabatayno, dib aynu uga noqon. Waxaasibu anfusakum alyawm, kama qaala amiir almu'miniin Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wasinuu acmaalakum qabla an tuusanuu, fainahu ahwan calayka fi lxisaabi gada an tuxaasibuu anfusakum alyawm watasayaruu lilcardi alakbar yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Hada alahar rawaahu ibnu abi dunya wa Imaam Axmed wa Abu Nucaym warijaaluhu hiqaat, walaakin fii sanadihi inqidaac bayna Thaabit ibni Xajaaj wa Cumar ibn Khadaab. Walaalayaal, waxaan inaga doonayaa nafta maanta inaynu la xisaabtanno intaan xisaabta qiyaamadu imanin. Amiir almu'miniin Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi: nafta xisaabiya, xisaabiya nafihiinna maanta, camalkiinna maanta miisaama, sidaas baa idin fudud xisaabta dambe qiyaamaha idiin fududaynaysaa haddaad adduunyada maanta xisaabtantaan. Una diyaargarooba maalinta weyn ee khalaa'iqda min awal Aadam ilaa aakhir min bani Aadam loo soo bandhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalinta Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Qiyaamahu markuu dhaco waa laydinsoo bandhigayaa dhammaan, naf qarsoomaysaana ma jirto, khislad camalka ka mid ah oo la qarin jiray oo maalintaa qarsoomaysaana ma jirto. Idan maalintaa u diyaargarooba walaalayaal. Waraaqibu llaha fi lkhalawaat, fi lkhalawaat, in lam takunuu tarawna fainahu yaraakum. Markaynu cidlada u baxno, mu'aamarada iyo shirqool yaynaan mareegin. Markaan inagu gaar isku noqonno, xumaan iyaynan la dhuumanin, Ilaahay aynu ka baqanno, la dhowrno, ila wayna arkayaa, laakiin inagu arki mayna, soo maaha? Isagaa haddabayna arkaya. Qaala Abulcataahiya: idaa maa khalawta dahran yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya araqiib. Shaacir islaamiya waxa uu leeyahay, Abulcataahiya la idhaahdaa, yacni zamanka maalin ka mid ah haddaad meel cidlaa u baxdo oon cidina ku arkayno, dadka indhahooda ka dhuumato, ha odhanin maanta waxaan doona aan sameeyo, lianna cidii arki mayso. Walaakiin waxaad tidhaahdaa oo waxa ay arkaya ka aan wax iga xijaabi karaaba jirin. Waa maxay? Waa Allah. Gabadh yacni saaxibatul caqli ah baa nin shukaansaday, deedna gurigii buu la galay. Wuxuu ihi: gabadhii albaabada xidh. Say tiri: waa xidhay. Markaasuu yihi: xataa shabaabiik, daaqadahana xidh. Say tiri: waan xidhay. Markaasuu yihi: maa baqiya? Say tidhi: kullu labwaab muqlaqa wa maca shabaabiik.
Ilaa baab waaxid. Maahi baabu samaa? Qaalat baabu samaa. Albaabadii waa wada xidhan yihiin bay tidhi, daaqadihiina waa wada xidhan yihiin, laakiin albaab baa xidhan. Markaasuu yidhi aan xidhee ii bannee. Say tidhi haddaad xidhi karayso waa albaabka samada. Markaasuu yidhi albaabka samada cid xidhi kartaa ma jirta, ayna kala fasax haddaba. Kadinku ka booday. Halkaa marka la marayo waa halkii Nebiyullaahi Yuusuf qasrigii Saliikha ay ku jirtay boqortooyada, cidimay arkeen, cidimay ceebanayn, waalid uu ka baqdaa may joogin. Addoon buu ahaa, gabadhan addoon buu u yahay, waa sayidad, cidi lama hadli karto. Wax kasta oo yacni qofka xawaajis maanic ku noqdo xumaanta ka joojiya oon iimaanka ahayn ma jirin. Haddana waa kii cararay ee eryanaysay markaas weeyaan. Marka markaynu cidlada isku noqonno, yaynaan la gaar noqonin waxaanan la raali gelinaynin. Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, cibaad Allah, kama laa yastaqiimu annaaru walmaau fi inaa, kadalika laa yastaqiimu xubu alaakhira wadunya fi qalbi lmu'min. Masel baa waxaa la yidhi sida aanay dab iyo biyo weel ugu wada sugnaanayn, hal weel dab ku rid, biyana ku shub, dabki iyo biyihii wada joogi maayaan, mid baa tegaya soo maaha? Ee nacam. Aakhiro jacaylkeeda iyo adduunyo jacaylkeeduna qof muumina qalbigiisa kuma kulmayaan. Hadduu aakhiro jeclaada, adduunya waa wuu dallaqahaa halaaan biduuni rajca, adduunyadii wuu furay, saddexdiiba wuu dhameeyey, baainatul baynuulatul kubraa bay noqotay, dibna ugu soo noqon mayso, leanna aakhiru jeclaaday. Waa laba darra isu ah isku hinaasa aakhira iyo adduunyadu. Marka miduu dhinaceeda u leexdo, ta kale way dudaysaa. Hadduu laakiin adduunyo jeclaado, markaana aakhira ka dudaysa. Marka waxa weeya ninkii aakhira ka dudayna guuldarran baa u dambaysa weeyaan, guuldarraa u dambaysa. Akharu asbaabi ridda alyowm taatii min xubi dunya. Dadka maanta riddadii xadis canha walaa xaraj, riddatun walaa Abubakar lahaa, riddadii maanta maxaa kaa galay bay noqotay. Sida diinta looga laabanayo islaamka yacni way tira iyo xad beeshay. Maxaa sababaya? Inteeda badan waxay sababaya adduunye jacayl. Waalmurtad sharun min alkaafir alasliy min wujuuhin kaiira, kamaa qaala Sheekh alislaam Ibnu Taymiya. Sida Sheekh alislaam Ibnu Taymiya ba uu sheegay, murtadka iyo gaalkii weligii gaalnimada abiya uu ku dhashay iyo maa shar badan murtadka. Aakhiro waa isku xukun, naartay wada gelayaan, adduunyada laakiin waa kala xukun. Ee kan gaalka la yidhaahdo haddii aanu markaasi ku xadgudbin diinteenna, dee dhiiggiisa waa loo nabadgeliya cahdi markuu ku jiro. Amaa kan man bedela diina faqtuluu, murtadka waa la dilayaa. Kani abiya awowgiisa la diinka abuu dhaxlaa, guurkiisana waa loo tixgeliyaa. Kana diinta ka ridoobay waxa weeyaan abiya iyo wis isirtoona dhaxli maayo, isna lama dhaxlayo. Xataa kuwuu u tegay hadduu yahuudi noqday, kiristaan noqday, looma ictibaarinayo diin, dhaxalna ku yeelan maayo iyaga, ismana dhexlayaan. Hadduu xataa ka guursado mid iyaga ka mid ama murtadad guursado, guurkiisa lama ictibaarinayo. Uu ka shar badanyey, lianna iimaamka iyo bashaashadiisa wuu arkay. Dabeedna diintii islaamka markuu wanaaggeeda arku ka baxay. Waa jarhuumad laa tudahar ilaa bilqatli, waa suus iyo markaa bicterio. Murtadku in la dilo mooye wax kale laguma dahiri karo haddaanu toobad keenin. Axibatii fi llah, baadiruu bilacmaali asaalixaat qabla an yunaadii bikum munaadi shataat. Kan kala firdhiyaha ah ee ku baaqa kala firdhinta, intaanu inoo imanin aynu acmaal saalixa samaynayno nagu dhaqsanno. Kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli almudlim, yusbixu arajulu muumina wayumsi kaafira, wayumsi muumina wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Rawaahu Muslim fi saxiixi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmaasha u dhaqsada oo hore u sameeyo la degdega saalixa ah intayna idinku iman fitan. Fitanka waxaa lagu masalay rasuulku, yacni markaa habeenku markuu madoobaado qaybaha ugu madow, wakhtigaa waxba lama kala arko. Fitankaa markuu dhacana xaq iyo baatil ayaa isku dhex khaldamaya, qofkana u kala bayaami mayso. Wuxuu markaa gabal dhacsanaya, waagu u baryaa isagoo muumina, wuxuu gabal dhacsanaya isagoo gaala. Waxa uu gabal dhacsanaya isagoo muumina, wuxuu waagu u baryaa isagoo gaala. Ma sabab? Wuxuu haddeer subaxii markaa rumaysnaa ayuu iminka ka noqday. Wixii uu xarimayey buu xalaashaday hadda haddana, oo dhiiggan qofka iyo xuquuqda aadamaha wuu iska xarimay, iminkana waa i xalaal buu leeyahy. Waxa weeyaan markaasi wuxuu ku dhacayaa nawaaqid, nawaaqidda diinta islaamka ka mid ah. Oo maxaa ka mid ah yaa rasuulallah? Yabiicu diina bicaradin min addunya, in yaroo adduunyada ka mida dheefa ayuu diintii ku iibsanayaa.
Maada yadullu hada alxadiid? Alxadiid yadullu calaa ana alridda takunu kaiira fi aakhiri zamaan alladii naxnu fiihi alaan. Waxaa badan doonta riddada sidaa rasuulku inoo sheegay zamanka aakhiru zamaanka la dhan maanta noolay. Wa gaaliban maa yakunu dalik bisababi dunya, xubi dunya wa iithaariha cala alaakhira. Sidaasuu rasuulku macnaha xadiidka uu noqonaya. Waxaa u badan ee riddada markaa aakhiru zamaanka ay imanayso waa adduunyada iyo jacaylkeeda oo aakhira laga hormariyo, laga doorbido. Aakhira laga doorbidaya, adduunya qofku doonaya. Labada gabal isku diin noqon maayo, marna iimaan baa ku sugan yihi, marna gaalnimo. Waa loo imanaya saa la leeyahy, Ilaahay cay, nebigiisa cay oo diinta cay, lacag baanu ku siinaynaa. Lacagtaasuu dooranaya. Salaad iyo soon iyo seke iyo khayrba ka tag, lacag baanu ku siinaynaa. Xaaraanta iyo ribada iyo zinada iyo faaxishada samee, hanti baanu ku siinaynaa, waxaasaanu ku siinaynaa. Sidii buu yeelayaa. Haddaad annagana taageerto oo aad ka mid noqoto ansaarulkufaar, kuwa aad u gargaarto ood mu'miniinta la collowdo, intaa iyo intaasoo darajiya hanti aanu ku siinaynaa. Ayaa samca wadaacan buu leeyahy, wuu raacayaa ilaa uu noqdo markaasi waliyulkaafiriin wa caduwu lmu'miniin. Gaaladana uu weli iyo u noqdo, u gargaar, u jeclaado, mu'miniinta iyo Allahna uu la colloobo. Waana halkay dad badani maanta marayaan. Waxaad arkaysaa shalay nin oo diinta u dagaalamayay, maantana diintuu la dagaalamaya. Waxaad arkaysaa nin shalay masaajidada manaabirteeda ka doobinayay oo masaajidada iyo xuquuqdeeda difaacayay, maantana masaajidadu kharaabinaya. Shalay waxaad arkaysaa mid lahaa dimuqraadiyaddani, hanti wadaagani waa kufri, dabcan waa kufri, waa xaq inay kufri yihiin, maantana waa xaq buu leeyahay, iyagu difaacaya. Yacni waxaad arkaysaa maanta dhaxaysaa qof ku baaqaya sinada iyo liwaadka, dad sinada iyo liwaadkii ku baaqaya ayaad maqlaysaa, arkaysaa. Waxyaabaha la fajacay waxaa ka mid a bini aadan ka hadlaya meelahan oo leh wax Ilaahay ogoliyey oo rasuulku baneeyey, oo culimmadii taariikhdee hore, culimmadii hore taariikhda soo maray islaamka ayuu leeyahay waxaasay samayn jireen oo waa ay bannaan tahay. Waa maxay? Myuusiga iyo heesaha. Waxa uu halkuu qabsanayaa, wuxuu leeyahay dadkii maanta fanka ayay ka cararayaan, macnaha fanka myuusiga iyo heesihii hobolladii ayay ka sii yaacayaan. Maxay uga cararayaan? Waxay leeyahay wadaaddaa ku yidhi waa xaaraan. Waxaan u sheegaynaa buu leeyahay inaanay xaaraan ahayn, aayadaha qur-aankina xarimin. Hadda kafara bilaayaat, aayadihii wuu garanayaa ee xarimayay heesahan iyo muyuusigan, waxa weeyaan markaa wuu ku gaaloobay. Waxa uu leeyahay rasuulkaa baneeyey. Oo muxuu baneeyey rasuulku? Waa garoob yaroo gabadha oo sakaarka bannaysay oo gaadada ruxaysa, asaageedna ag taagan, oo sawdka iyo muyuusiga markaasi ay ku dawakhisay adduunyada dhegahooda, indhahoodana ay ku markaa indhasarcaadisay siinada iyo quruxda intay banka soo dhigtay lasoo qaawiyey, oo isruxaysa oo isjejebinaysa, oo malaayiin iyo uluuf ay daawadaan, oo xataa caqliga insaanka saliimka uu diidayo, ayuu leeyahay Allah ogol oo rasuul baa sheegay oo culimmadii horaa samayn jiray. Intaasoo dhan buu israay ma waxaas oo Caashaa ku heesi jirtay taasoo kale buu ku leeyahay. Oo ma intaasoo dhan buu rasuul sameeyey? Ma intaasoo dhan bay Caashi samaysay? Ma intaasoo dhan bay saxaabadu samaysay? Ma intaasaa culimmadii laga hayaa oo markaasi laga soo wariyey? Ya subxaana Allah, insaanka maxaad ku tilmaamaysaa marka? Wallaahi lam yaqul hada ilaa lixubbi dunya, lixubbi dunya. Waxaasiba kumay kalifin. Wallahi inaanay mabda lahayn kuwaas. Kuwan malaaxidadaad arkaysaa, sanaadiqadaad arkaysaa, kule igala dood Ilaahay jiritaankiisa anuu ma jiruu taaganyay buu ninkani. Igala dood nebinimada Nebi Maxamed, Nebi Maxamed buu dadafaynaya. Igala dood wax xadiis la yidhaha ma jiro la aqbalaya ilaa aaya. Insaankani mabda'ba male. Shalay mabda muu lahayn oo mabda uu ka tegey muu jirine, meel cidla buu ka tegey, maantana meel cidluu taaganyay. Wallaahi wax kale kama yeedhsiinayaan, waa dunya faqad, waa daraahim iyo doolaaraad. Lihada qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: yabiicu aqwaamun diinahum bicaradin min addunya qaliil, kama rawahu alxaakim sax alalbani fi saxiixa. Xadiidkan kale rasuulku muxuu yidhi? Rag baa waxay iibin doonaan, dumarna waa la mid, diintooday iibinayaan. Maxay ku iibinayaan? Bicaradin min addunya qaliil qaliil, adduunyada dheef yar oo ka mid ah. Wax kastoo adduunyada diinta lagu miisaama wax yar bay noqonaysaa. Mulkiga adduunyadao dhan haddii diinta la barbar dhigo, la kala doorto, waxa weeyaan waxaa diinta la dhaafsaday waa wax yar. Wax kastaba ha ku noqdaan, laakiin mar dhow aan fogayn baad farta dhexda ka qaniini doonta. In lam tadaarak, in lam tadaarak, haddaanad isdabaqabatayn, walam tadruka raxmatu rabb alcaalamiin, haddaanay raxmadda Rabbi ku haleelin, aanay ku dabaqabataynin, walle iyo bile dhexdaad fartaad dhexda ka qaniini doonta. Baadiruu ila tawba qabla an yufaaji'akum hadimu ladaat, mufariqu ljamaacaat, mushatit alaxbaab. Tacriifuun mushatit alaxbaab?
Alladii qaala canhu nabiyu sala allahu calayh wasalam: akthiruu dikra haadimi ladaat, akthiruu dikra haadimi ladaat. Almowt, almowt. Intaanu idinku soo kedinin kaasi raaxada iyo waxaad jeceshahay adduunyada macaanka kaa goynaya, jamaacaadka isku duuban kala eryaya, axbaabta isjecel kala kaxaynaya, alladii yajcal axzaaba almutaxaalifa shadar madar, ururada baadilkaysa soo bahaystay kana ka dhigi doonaa wax markaasi dee la kala yaacay oo iminkaba aad arkayso addawaaqi tatasaaqat wa tatafaraq. Dawaaqidiisa marka caalamka say maanta u daadanayaan, ay u hoobanayaan, ay u kala tafaraaruqayaan, ay u kala yaacayaan. Nacam, kaasi geerida intaanay ku imanin, inta aanu kugu soo kedinin. Wa huwa aqrab ila almari min shiraaki naari. Qaala Abu Bakr kama fi saxiix: kullu mri'in musabaxun fi ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Insaan kasta waa musabaxa ee waxaa la leeyahay cim sabaax, ama waxaa lagu leeyahay markaasi sabaaxuka sabaaxu lkhayr, ama waxa weeyaan bisalaam fii ahli buu jooga, caana subaxeedkii baa loo lisayaa. Geeridina waxay uga dhowday indhasha kabta halkaa suulka la geliyay hore Soomaaliya, halkaasay uga dhowday geeridiina. Ay nacam, intaanu kaasimin qabla an yakhshaakum min qambi lmowti ghamaraat. Sakaraad baa jira, geeridu intaanay sakaraad iyo shadaa'id aanad kala kulmin. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Intaan lagu odhanin sakaraadkii geeridaa ku yimi, geeridii way timi xaq iyadoo ah xaqi aakhira waxay ka warramay Alleh ayay waday kuu sheegi doontaa. Miyaad ka carari jirtay ama maba aad ahayd, maad awoodi jirin, maad kari karayn inaad kaba cararta e haddee waatan maanta kuu timi arag. Nebi Maxamed baa laga diin waayey sakaraadka geerida. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Hada qowl nabiy sala la alay slam fi aakhiri ayaami wa fi aakhiri laxadaatihi min addunya. Sakaraadku xejin kari waaye, biyaha intuu marada soo daro wejiga iska marinayay. Suu leeyahay intuu tawxiidka jadiidiyu ku dhawaaqo sakaraadka kurba iyo geerida kurbadeedu culusa oo darana buu lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cid kale laguma majeerinayo sakaraad loo fudaydiyo Nebi Maxamed intii la arkay dabadeed, see Caaishaba sheegtay. Intaanu kaasi ku imanin, qabla an tuscajuu min alqusuuri ilaa buduuni alfalawaat, qabla an tuxaal baynakum wa bayna maa tashtahuun min xayaati dunya. Intaan guryahan dugsoon iyo qasriyadan quruxda badan leh aan naylaga didinin, oon saxaraha booraan noolaga soo qodin, oon dhulka beerkiisa iyo calooshiisa naylagu soo asturin, inta aan waxaynu higsanayno higsigeenna, higsi baan leenahay, higsi, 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 intaan innaga iyo higsiga adduunyada la kala hor joogsanin. Maxaa lagu kala hor joogsanay? Sakaraat ilmowt. Aynu isdabaqabatayno intaanad hadhow u baahan inaad adduunyadii lagugu soo celiyo ad waxoogaa camala soo samayso. Xataa idaa jaa axaduhum almowt qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Axad bini aadanka ka mida markay u timaado ajashiisa dhammaatay, geeridu u timaado, ku calaacali. Kaafirka oo keliya maaha, xataa almuumin almufarid baa sidaasoo kale ah. Muuminkii gaboodfalena wuu odhan doonaa: Rabbiyow, adduunyadii ha laygu celiyo, camal saalixa aan sameeyo, muqaabilkii aan ku gaboodfalay mid ka duwan oo kale aan sameeyo. Kalaa inahaa kalima huwa qaa'iluhaa. Iska yidhi baa la yidhi, kelmaddan wuu iska yidhi, waxay u taraysaana ma jirto. Meel loo laabtaa ma jiro, xagga waa laga yimi, barsakh baana ka xiga iyo xaajis maanic aanu dib loo laabta la ogolayn. Dee intaanay maalintaasi inagu imanin, alyawm fursa saanixa, maanta fursad baynu haynaa. Hayse odhan dhallinyaraa tahay, ha 15 jir baa tahay, odayaasha xabaalaha loogu gurayaa. Dhallinyarada qudheeda geeridu ma dayso, way qaadaa. Hayse odhan maya ardaygu ilaa uu secondary-ga dhammeeyo horta mageeraa u imanaysa, maya ardaygu ilaa horta jaamacadda ka baxo, horta ardaygu ha guursado, ninku gaashaanqaad ha noqdo, reer ha dhiso, carruur aabba ha yidhaahdo, markaasay geerida daaqadda iska yara tusi kartaa, soo maaha? Inta kalena hamigii adduunye mooye ma isaga hami geeriyeed ba hayaa. Dib uga soo noqo haddaba halka waa hami beena kaasi, inay hamida beena kula goynin iyo dilada dheer ee faariqa ah bayna kadaysa walaalayaal. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. أصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، نجنا من الظلمات إلى النور. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، عز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمرهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا، ألف بين قلوبهم ووحد كلمتهم على التوحيد، وسدد رميتهم وقوي عزيمتهم وثبت أقدامهم، وانصرهم على من بغى عليهم، سدد رميتهم وقوي عزيمتهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى وتقى.